Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Qatar oo joojinaysa mashaariic horumarineed oo ay ka wado Soomaaliya. Sababtu waa maxay? Warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Amniga magaalada Muqdisho oo aada loo xoojiyey iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo amar duldhigay saraakiisha ciidamada. Ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug oo mushaar la-aan la gadooday lana wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dad shiciba oo lagu xasuuqay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo iyo maleeshiyaad taabacsan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey. Markii ugu horeysay shirkii golaha wasiirada Jubbaland oo ka dhacay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, hamooganaha subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Dowladda Qatar oo horey u taageeri jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markay ogaatay in Qatar laga qaadayo fursadaha ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in horey dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu saxiixday qaar ka mid a dekedaha dalka, gaar ahaana dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudooga. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in dowladda Qatar ay macquul tahay in maalmaha soo aadan ay joojiso mashruuca wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo iminka meel wanaagsan maraya. Malaayiin dollar ayay dowladda Qatar ku bixinaysaa wadadaas, waxaana la sheegay in xiriirka sii xumaanaya ee Qatar iyo Soomaaliya ay suurtagal tahay in wadadaasi mashruucoodii uu hakado. Sidoo kaleeta waxaa suurtagala malaayiin dollar oo ay dowladda Qatar ku kabi jirta miisaaniyadda Soomaaliya in la joojiyo. Waxay isku aragtaa iminka in fursadeedii siyaasadda Soomaaliya ay hoos u dhacday, ayna meesha ka baxeen saaxiibadii siyaasadeed ee ay ku lahayd Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey awal ay u aaminsaneyd Qatar in dhinacyada kala duwan oo dhan danahooda ay kala shaqeyn doonto, ayay iminka u aragtaa in fursadaasi ay luntay kadib socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Abu Dhabi. Wareedyo muhiima ayaa sheegay in dowladda Qatar ay ka fakarayso tallaabooyinka ay qaadayso kadib markii la ogaaday in dowladda Imaaraadka Carabta dib loogu saxiixay inay kasii shaqaysato gudaha Soomaaliya, sida dekadaha, iyo in dib loo soo celiyo mashaariicdii horumarineed ee ay ka waday gudaha dalka, gaar ahaana isbital weyn oo magaalada Muqdisho ay ku laheed ayna maalgeli jirtay, iyo in dib loo soo celiyo saldhiggii Imaaraadka Carabta ee gudaha Muqdisho ee ciidamada lagu tababari jiray. Iyo Imaaraadka Carabta ayaa inta badan dowladaha sida weyn ugu loolama siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintan ay saameyn xun ku yeelanayso dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in dhinacyada kala duwan ee siyaasadda uu kala shaqeyn doono wixii dan u ah Soomaaliya, balse iminka waxaa la sheegayaa in Qatar arrintaasi ay u aragto inay tahay mid aan waxba ka jirin, maadaama ay dareemayso in booskeedii horeetay ay gashay Imaaraadka Carabta, halka Qatarna dhammaan fursadihii ay ku lahayd Soomaaliya laga sii qaadayo. Dowladda Qatar waxaa la sheegay in horey ay ugu fakaraysay inay la wareegto qeybo badan oo kamid a dekedaha Soomaaliya oo ay doonaysay inay mashruuc ay ku hirgelinayso ay ka fuliso. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa aada loo xoojiyey kadib markii boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda heegan sare la geliyey. Madaxda sare ee dowladda ayaa amar ku bixiyey in amniga dalka la adkeeyo. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka laamaha amniga, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ciidamada sida milatariga, booliiska iyo noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka ee qaabilsan amniga gobolka Banaadir. Intii uu shirku socday, gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda ammaanka Muqdisho iyo howlgallada ciidamadu ay wadaan. Aadan Madoobe oo la hadlaya saraakiisha waxa uu faray in dhammaan amniga Muqdisho la adkeeyo, maadaama maalmaha xorriyadda ay fooda nagu soo hayso. Kusimaha madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in lagaba maarmaan ay tahay in dhammaan heegan la geliyo laamaha ammaanka, lagana hortago in dhibaatooyin dhinaca amniga ay dhacaan maalmaha dabaaldega. Ciidamadu waxay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho si wax looga qabto amniga iyo in lasii adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, maadaama munaasabada waaweyn ay ka dhacayaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta sheegay inuu kormeero ku sameyn doono meelaha qaar ee ciidamada amnigu ay howlgallada ka wadaan si loo hubiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Inta badan maalmaha ay jiraan munaasabadaha xorriyadda, ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyaa, iyadoo ciidamada la geliyo foojignaan dheeriya, maadaama Al-Shabaab ay dhibaatooyin dhinaca amniga magaalada Muqdisho ka geystaan. Saraakiishii la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha ayaa sheegay inay dhankooda ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan sugidda amniga iyo in la xoojin doono ciidamada har iyo habeen u taagan inay ammaanka dalka xaqiijiyaan. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-da Juun iyo 1-da Luuliyo ayaa iminka waxa ay wadaan diyaargarow xoogan ciidamada ammaanku. Si kasteetaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay dhinacyadu ku heshiiyeen in ciidamada ka howlgalaya la kordhiyo, islamarkaasna la sameeyo howlgallo iyo roondooyin joogta. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in mushaar la-aan ay la gadoodeen oo ay la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta kacsan kadib markii boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta oo sheegay inaysan muddooyinkii ugu dambeysay qaadan wax mushaara ay magaaladaasi la wareegeen. Ciidamada oo horey saldhig ugu lahaa duleedka magaalada Guriceel waxaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen qeybo badan oo kamida magaalada oo ay la wareegeen. Kastamkii cashuuraha dowlad goboleedka Galmudug ay ku lahayd magaaladaas iyo goobaha muhiimka ee magaalada ayay sheegeen goobjoogayaal inay gacanta ku hayaan ciidamada gadoosan. Sidoo kaleeta waxay hakiyeen dhammaan isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa, waxayna ku amreen in magaalada dhexdeeda aysan adeegsan karin gawaarida iyo dadka lugeynaya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka caroodeen kadib markii ay waayeen wax mushaara bilihii lasoo dhaafay. Arrintan waxay saameyn xun ku yeelanaysaa maamulka Qoorqoor oo dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inuu hoos u dhigay bixitaanka xaquuqda ciidamadu ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa markoodii horeeta magaaladaasi loo geeyay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta ciidamada Al-Sunna oo dhowr jeer soo weeraray magaalada Guriceel. Goobjoogayaal ayaa cabsi xoogan ka muujiyey ciidamada faraha badan ee gadoosan ee magaalada la wareegay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka maqan deegaanada Galmudug, waxaana lagu dhaliilay inuu ku fashilmay sugidda amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha ammaanka deegaanada Galmudug. Ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in ugu yaraan lix ruux oo dadka deegaanka, kuwaasoo ay ku jiraan culimo deegaanka caanka ahayd, ay dileen maleeshiyaad hubaysan. Inkasteeto ilaa iyo haatan aysan jirin cid xaqiijisa in maleeshiyaadkaasi si toosa ay cilaaqaad ula leeyihiin maamulka Jubbaland, haddana waxaa la xaqiijiyay in dadka guryahay deganaayeen ay dab qabasiiyeen. Dadka ilaa iyo haatan la rumaysan yahay inay dabkaasi iyo sidoo kale weerarka maleeshiyaadka ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah Maxamed Xaashi Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka iyo Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Ciise Aadan Ciise iyo Maxamed Cali Jirow ayaa la sheegay sidoo kale inay ka mid yihiin dadka halkaasi ku geeriyooday. Inta badan ciidamada maleeshiyaadka ee weerara deegaanada miyiga ah ayaa la sheegay in dhibaatooyin ay geystaan iyagoo tuulooyinkana guba. Maamulka Axmed Madoobe ayaa loogu baaqay inuu si deg dega arrintaasi wax uga qabto, haddii kaleeto dadka deegaanku waxay cabsi ka muujiyeen in dhibaatooyinku ay sii siyaadayaan. Warkii aad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo waaga.